Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaadyada la xiriira sababta loo weeraray Jenaraal Saney Cabdulle oo ay dul fadhiyaan ciidamo Gorgor ka tirsan ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in ciidamada daacadda u ah Jenaraal Saney Cabdulle ay dhufaysyo waaweyn qoteen, islamarkaana ay doonayaan inay iska ilaaliyaan ciidamada weerarka ku ah jenaraalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa la saadaalinayaa inuu noqon doono taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilli Mahad Maxamed Salaad in uu xilkaasi iska casili doono aada loo rajeynayo. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, maadaama Madaxweyne Xasan dadku ay qiyaasayaan in kursigaas uu doonayo mar kale inuu kusoo celiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shacabkii degnaa xaafadda Buulaxoogey ayaa mar qura maanta cagaftii ay ka dul tagtay, iyadoo shacabkaasi ay maxkamadda aadeen, maxkamadduna ay joojisay in dhulkaasi burburin lagu sameeyo. Hase ahaatee maxkamadda amarkeeda waxaa ka amar weynaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dadkaasi ayaa maanta mar qura markii waaga uu bariyey waxay ku baraarugeen iyadoo cagaftu ay dul taagan tahay oo guryaha lagu duminayo.
Facebook ka duubta maaragta meesha la duminayo Facebook.
Alla Soomaali Maxameday, dhulkayga waa kaasaa, dhulkayga waa kaasaa. Tolhelay, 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 Habar Gidiraa meeshay dhigtay, tolhelay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhowr toddobaad kadib magaalada Nairobi ayuu fagaare kasoo muuqday, kulan ayuu u qabtay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay caqabadaha ka jira Koonfur Galbeed iyo fursadaha ka jira in uu kala hadlay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay channelkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, like aad dhahdo, sii share gareyn, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne daawadayaal, maxay tahay sababta ciidamada loo duldhigay shalay ilaa iyo maantana ay u dul joogaan Jenaraal Saney Cabdulle Gaab oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, darajada jenaraalnimona dhowaan uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Jenaraal Saney Cabdulle waa jenaraal laga yaqaano gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, wuxuuna hoggaan u ahaa qorshihii xilka looga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa laisweydiinayaa, maxay tahay sababta jenaraalka xilligan loo weeraray? Jenaraalka waxaa laga doonayaa inuu soo wareejiyo hub la sheegay in uu ku wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilligii uu joogay, islamarkaana hubkaasi ayaa wararku ay tilmaamayaan in ay dowladdu rabto inay ka qaado, iyada oo dowladda ay ka cabsi qabto in ninkan hubkan uu u gacangeliyo mucaaradka, kadibna dowladda lagula dagaalamo. Jenaraalkan ayaa diiday in hubkaas uu soo wareejiyo, wuxuuna leeyahay hubkan anigaa iska leh ee dowladda ma laha. Waxay taasi keentay halka uu degan yahay Jenaraal Saney in difaacyo adag ay ka qoteen ciidanka isaga daacado ah, halka masaafo aan ka fogeyn halkaasi ay joogaan ciidamo Gorgor u badan oo beebayaal wata oo iyaguna la amray in ay weeraraan ninkaasi sarkaalka ah. Sarkaalkan ayaa si cad u diiday iskudayga Villa Soomaaliya ay hubka dhigista ugu sameynayso. Keligii ma aha marka, in ka badan 20 sarkaal ayaa taarget ah oo la ogaaday in Madaxweyne Xasan uu ka shakisan yahay in biri ka maalin mucaaradka ay la safan doonaan, dowladdana ay kasoo horjeesan doonaan. Laakiin Muddadan 20 iyo dhowrka maalmood ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ay u xisaabinayaan in muddo xileedkiisa uu ka harsan yahay, ayuu rabaa in uu ku sameeyo hubka dhigis buuxda cid kasta oo uu arko inay khatar ku tahay dowladda Soomaaliya. Sanay Cabdulle ayaana shalay wuxuu ka mid ahaa Badbaado Qaran. Xasan ayuu la shaqeynayay. Xasan isaga oo fahansan sheekada ayuu leeyahay, shakhsigan berito haddana Badbaado Qaran ayuu kugu abaabuli karaa, waa inaad sacbooley ka dhigtaa. Jenaraalo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo qaar ku hayb ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaar ku hayb ah Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta kale kuwo ku hayb ah ayaa lagu sameeyey hubka dhigis oo weliba si foolxun loogu sameeyey, guryahoodana loo dhacayay habeenkii. Kuwa qaarna iyagoo hoteelada fadhiya ayaa baabuurtii ay wateen ee dagaal iyo qoryihiiba lagala wareegay. Madaxweyne Xasan ayaa istusaya haddii hubka dhigis uu ku sameeyo cid kasta oo la shaqeyn karta mucaaradka in hadhow ay isku soo harayaan isaga iyo inta daacadda u ah oo keliya, mucaaradkana meel ay kasoo galaan ay weyn karaan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. 15-ka May waxba ma dhacayaan iyagaa dhahaya, haddana saraakiil ayaa hubka dhigis lagu sameynayaa, ciidamo ayaa goobaha qaar laga bedelayaa, iyadoo laga cabsi qabo in mucaaradka ay qalalaaso sameeyaan 15-ka May 2026-ka. Haddaba generaalkan ayaa ku hanjabay inuu dagaalami doono haddii loo yimaado, isagoo yidhi hubkan anigaa iska leh ee ma aha hub dowladda Soomaaliya ay leedahay. Marka Generaal Saney ma aha sheekada mid ku ekaan doonta ee sheekadan sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay aadi doonto saraakiil kale oo dowladda Soomaaliya hadda ka tirsan, laakiin mucaaradka inay beri xiriir la samaysan karaan loo malaynayo, kuwaasi oo iyaguna gaadiidka iyo hubka ay hayaan laga qaadi doono, kadibna loo sheegi doono inay iyagoo sacbooley ah Muqdisho joogaan, Muqdishona ay tahay magaalo nabadgelyo ah oo dhibaato aysan ka jirin haba yaraatee. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa la filayaa in xilka uu iska casilo. Markii labaad ayuu iscasili doonaa Mahad Maxamed Salaad, maadaama ay soo dhowaadeen doorashooyinka maamulka Galmudug. Mahad Salaad wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug, laakiin hadda fursadaha muuqda, Qoorqoor ayaa golihiisa wasiirada u sheegay inuu yahay hogaamiyaha maamulka Galmudug, ahna wakiilka u qaabilsan xisbiga JSP maamulka Galmudug, oo micnaheedu ay tahay in isaga loo xiray kursiga madaxweynenimo ee Galmudug Soomaaliya. Marka Mahad Salaad inuu carooday wax u eg ayaa la dareemayaa, sababta uu isku casilayana arrintaas inay ka mid tahay loo malaynayaa. Mahad Salaad haddii uu caraysan yahayna, ogow siyaasiyiin kale oo reer Galmudug ah ayaa iyaguna caroon doona, sababtoo ah Mahad Maxamed Salaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaan markii xilka uu isaga degayeyna waxaa loo waday Galmudug, doorashadii daba dheeraatay, waa soo laabtay. Haddana haddii doorashada uu soo waayo, godob siyaasadeed ay noqonaysaa oo isaga iyo Madaxweyne Xasan in aysan salaantas ka qaadina dhici doonta. Ninkii ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa isagu dowladda Soomaaliya xiriirka u jaray oo isaga tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeyntiisa. Kadibna waxaa la ogaaday in ninkaasi uu haleeli waayey inuu noqdo qofka loo xirayo xisbiga JSP kursiga ee maamulka Hirshabelle. Sidaas daraaddeed hadda dooda taagan markaan Hirshabelle fiirino waxay tahay Abgaal oo leh annaga oo keliya meeshaan madaxweyne ka noqonayna, ee Xawaadle meeshaan shaqo kuma laha, iyo Xawaadle oo leh Hirshabelle annagu aanan madaxweyne ka ahayn haba yaraatee ma dooneyno inaan la shaqeyno. Sidaas daraaddeed Hiiraan iyo Shabeellada saradii uu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan isku darsanaynaa, sidaas ayaana maamulka Hiiraan State u hirgelinaynaa. Marka Madaxweyne Xasan rag badan oo uu ballamo ka qaaday ayaa hadda ka tegi doona sida loo malaynayo, sababtuna waxay tahay Galmudug oo keliya ma aha, Hirshabelle ayuu weyn doonaa, Koonfur Galbeedna rag badan ayuu weyn doonaa Madaxweyne Xasan, sababtoo ah isaga ayaa ballanqaadyo sameeyey oo qof kasta u sheegay inuu ka dhigayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana waa xog kala sheegaysa in Aadan Madoobe kursigaa loo xiray. Dad badan ayuu ku yiri madaxweynaha Galmudug aan kaa dhigaya. Waxaana muuqata in hadda qofku uu xirayo Qoorqoor ay u badan tahay, inkastoo isbedel uu dhici karo. Liibaan Power baa jooga meesha, Mahad Salaadaa jooga, rag kalaa jooga. Hirshabeellena rag badana ku baratamaya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayaa beesha Abgaal mooye qof kale inuusan kursiga u xiri karin haba yaraatee. Dhinaca kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa macquul ay tahay laleeyahay in la geeyo Booska uu baneynayo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo markii labaad xilkaasi loo dhiibay. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, haddii meesha uu ka baxo, Fiqi haddii la geeyo, Fiqi horey uu usoo hogaamiyey hay-addan wasaaradda gaashaandhigana nin wax badan ka bedelaya loo arkaa. Inkastoo waqtigiisa ugu badan uu ku bixinayo mucaarad la caayo iyo maamul la caayo, haddana Fiqi rag badan oo soo maamulay wasaaraddan inuu kaga miisaan badan yahay, islamarkaana uu jideeyey qaabka ay u shaqeynayso wasaaraddan, dad badana aaminsan, gaar ahaan dadka arrimaha amniga wax ka fahansan ayaa arrintan aada u ammaanaya. Marka ninkan haddii la geeyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, inuu wax badan ka qaban karo. Sideeda kale waa la aaminsan yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, horey wasiirka arrimaha dibadda usoo noqday, Miguaya lagu naaneysaa, waa nin dabcan difaac adag u ah dowladda federaalka Soomaaliya, mar kastana ka shaqeeya sidii uu dowladda u difaaci lahaa, isaga oo mar walba ahayd dowladdaasi muhiim u arka inay sii shaqeyso oo haba yaraatee aan lagu xadgudbin. Marka Fiqi booska uu ka baxay yaa la geyn doonaa? Wararka qaar ee hadda aan la hubin laakiin baraha bulshada qabsaday waxay sheegayaan in Saadaq John la geyn doono booskaasi, laakiin midaan hubna ma aha, laakiin waa warar baraha bulshada aada u wareegaya oo Saadaq John oo wasiirka gaashaandhiga in laga dhigo la doonaya ayaa meeshaas kasoo baxaysa. Haddii marka Saadaq aanba kasoo qaadnay inuu noqonayo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti ee wasaaradda gaashaandhigga gacanta ku haysa lamid tahay. Ninkan waa gacanta midig ee Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa gacanta midig ee Ismaaciil Cumar Geelle, waana halka ay talada ka qaataana laleeyahay. Sidaas daraaddeed waa isku xiro weyn oo Soomaaliya iyo Jabuuti ah, waxaana uu qabaa gabadha madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo iyaduna sii xoojinaysa xiriirka dowladda Soomaaliya xubnaha ku jira ee kasoo jeeda Galmudug iyo dowladda Jabuuti. Waayahay, markana maanta waxaa weerar xoogan lagu qaaday shacabkii degnaa xaafadda Buulxuubey ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabkaas iyagoo markii le hurdada kasoo kacay ayaa cagaftii dhinacay kasoo gashay magaaladu dhinac kale ay uga bixisay. Buuq iyo khaylo ayaa meeshii isqabsaday, waxaana meesha dadkii tagay ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo amray in cagafta la geliyo halkaas. Dhulkan laysku haysto dadkii degnaa waxay leeyihiin annagu sharciyadan haysanaa, dhulkeena waa dukumentato oo dukumenti uu leeyahay. Maxkamadaan tagnay, maxkamaddii waxay soo amartay inaan dhulkan la burburin karin ilaa iyo dacwadda dhinacay u dhacdo. Laakiin maadaama amarka madaxweynaha uu kasoo baxay oo ganacsatadii ay madaxweynuhu dhaqaalihiisa siiyeen, sabab dhulkan uu usii harsanaado ma jirta waxa u eg ayaa meesha ka dhacday. Waxaana la caddeeyey in cagta la marsiiyey inta badan xaafadihii ay ka koobnayd Buulxuubey inteeda badan.
Dhig Facebook ka duubta, maaragta meesha la duminayo Facebook.
Alla Soomaali Maxameday, dhulkayga waa kaasaa, dhulkayga waa kaasaa. Tol helay, tol helay, tol helay, Habar Gidiraa meeshay dhigtay. Tol helay, alla dhulkaygii, alla dhulkaygii, alla Soomaali Maxameday, dhulkayga waa kaasaa, dhulkayga waa kaasaa. Tol helay, tol helay.
Haddaba waad arkaysaan, halkaasi waa Buulxuubey oo dadkii ay cabanayaan, laakiin ciidan booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa maanta weeraray. Waxaa buuq uu ka taagan yahay Dayniile, Kaaraan iyo meelo kale oo Muqdisho ka mid ah oo markaasi dhulalkii laysku haysto, madaxweynihiina dad noola aasta ka wata ay wareegayaan, meel kastana ay istaagayaan oo ay leeyihiin madaxweynihiina soo diray, dhulkan waan qaadanaynaa ee isaga baxa. Ugu dambeyntii, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xilka laga tuuray, ayaa toddobaadyo kadib fagaaro lagu arkay Nairobi hotel ku yaala ayuu qado ugu sameeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in ay ka qayb galeen xildhibaano badan, waxaana uu kala hadlay caqabadaha haysta Koonfur Galbeed iyo marxaladda ay ku jirto iyo fursadaha horyaala dadka reer Koonfur Galbeed.
Kulankan waxaa loo arkaa abaabul ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Cabdilcasiis Laftagareen uu ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana uu doonayo, maadaama isaga xilka laga tuuray, inuu ka aarguto Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisana sidii kursiga ay u weyn lahaayeen uu uga shaqeeyo. Koonfur Galbeedna cid kasta oo loo dhiibo uu dagaal hoosaad la bilaabo, maadaama isaga muddo 3 sano ka badan dagaal lagula jiray, ilaa afartii sano ee hore uu joogayna dagaal xoogan ay kula jireen siyaasiyiin. Villa Soomaaliya ayaa lacago fara badan ku bixisay, ciidan badan u adeegsatay sidii loo fashilin lahaa doorashadii mar kale uu ku qabsaday magaalada Baydhabo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taasna waxay keentay in ugu dambeyn 30-kii Maarso 2026-kii in Cabdilcasiis Laftagareen uu waayo kursigiisii, islamarkaana uu iscasilo oo uu isaga tegay magaalada Baydhabo, isaga oo tan iyo markaaba joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.